Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Wixii hore noola joogay waa mahadsantihiin. Inta hadda nagu soo biirto sidoo kale, inta hadda muuqaalkeena daawatan, waxaan ku codsanaynaa channelka inay subscribe saaraan, like-na saaraan si muuqaalka uu soo noqnoqdo. Maantay marti kaleeta idiin wadaa. Maalmahan martiyada idinku badanaya, insha Allah. Walaalkay Qeysaa karabkeyga fadhiyo oo aan rabo inaa wareysiga ama cilmi baaristii aan waday asagana maanta aa weydiiyey, insha Allah. Soo dhawaa, walaalkay.
Waa ku dhawahay channelka walaasheen Ajmal Channel. Haddana muuqaalka de video ugu horreeya wada duubna maahan, dabcan way la socdaan. Inkastoo channelka aan ku cusbahay, waa ku dhowahay. Asxaabteen waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin taageerada buuxa aana siiseen. Haddii hadda aadan hore subscribe u saarin channelkan, hadda subscribe saar, videoga like siin, share garee si asxaabta ula wadaagtid. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Maasha Allah, waa dhownahay, waana mahadsantahay maadaama naga aqbashay inaan wareysigan kula sameyno. Adiga iyo asxaabtaada intii nagu soo biirtaba waxaan leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantahay.
Waxaa wada barnaamij cilmi baaris ah oo ku saabsan sababaha furiinka keeno iyo wixii looga gudbi lahaa. Saa wada ognahay, guryaha waa waxa ugu muhiimsan oo dowladda waxay macnaha maamulkeeda wuxuu ku yimaadaa guryo isku tegay. Guryaha haddii aan la israaxinin, dowladdu ma hagaagi karto.
Ma Hagaagayso hore.
Haddii guryaha ay hagaagaan ama ilmaha qof walba familka guri walbo kasoo baxaya ay noqdaan famil toosan ee hal dhinac ujeedo, waxaa yaraanaysa dhibaatooyinka faraha badan ee hadda wadankeena ka jira.
Si fiican.
Waxaa kaloo dhammaanayo khilaafaadka iyo isqabqabsiga wadankeena inta badan hadda hareeya. Marka waxaa rabay si dhalinyaro ahaan kacdoono badan inaan sameyno, inaan dadka wacyigelino, baraarujino, kuwa rabaan in ay isguursadaan, mustaqbal dhistaanna inay ka faa'iidaan, kuwa hadda reeraha leh ee maxaa la yirahdaa awlaadda u joogta ama hadda rajeynaya inay u yimaadaanna sidoo kale inay ka faa'iidaystaan. Waxaa marka barnaamijkan danta ah ka lahaa intaasay ahayd. Wuxuu ahaa waxaa sameeyey marka intaanan adinka idin weydiinin ka hor, anaa cilmi baaris soo sameeyey oo ah maxaakiimta adduunka oo dhan kiisaska la keena ee furiinada ah aa cilmi baaris ku sameeyey. Shan qodobaa ugu waaweynaatay ama iisoo baxday markii aan baaray kadib inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee dadku ku kala tagaan. Shanta qodob marka qodobba maraa kuu sheegaa, fikradaada nala wadaagaysaa insha Allah. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay shaksiyadda qofka. Qofka shaksiyadiisa waxay ka turjumaysaa macnaha qofkaani inuu yahay qof maxaa la yiraahdaa da ah ama inuu yahay qof aaminsan inuu qabiilka qofkan kaleeto uu nolosha la wadaagayo inuu ka qabiil sareeyo labada qof qof kamida, inay fikradaas ay aaminsan tahay. Waxaa kaloo hoos imaanaya qofka jirooyin uu qabo, ama jirooyin halisa ha noqdaan ama kuwo maxaa la yirahdaa qofka kaleeto uusan ugu dulqaadanin ha noqdaan. Marka waxaa kaloo hoos imaanaya qofkan aqoontiisa ama waxbarashadiisa. Labada qof inta badan waxaa aragnaa dadka qaar in ay isku fahmi waayaan nolosha, waxaana keenaysa qofna PhD buu wataa oo waxbarashadii meeluu ka gaaray, qofna waa secondary ama waxba ma baranin.
Ama wax ma baran.
Culeysaa wuxuu ka imaanaya marka inay isku fahmaan maamulka guriga ka jira.
Marka meeshaas Nolol maalmeedkii.
Ha, ileen laba qof oo isku Isku level ah ma ahan.
Isku level ma aha.
Marka qodobkaas maxaa ka leedahay, Qays, ada ahaan fikirkaaga?
Qodobka koowaad ahaan haddaan dhaho qaybta da'da, runtii horta waa su'aalahaaga waa su'aalo fiican, hadda ka horena maan arkin. Waana horta muhiim dhalinyarnimo ahaan inaan ka hadalno, inaad adiga noo soo bandhigto oo aad fikirka cilmi baaristaas ha samaysiina runtii aad bulshada usoo muujiso, aad tusiso inay horta dhalinyarta bulshada horta ku leeyihiin qeyb weyn, inay ayaga ka hadli karaan waxyaabaha mustaqbalkooda ah iyo wixii soo socday, wixii dhici doonaba, in anaga bulshada u noqono ubax soo ifaayo, yani aan ka hadalno waxyaabaha qaar mustaqbalka khuseeyo nolosha guud camal. Marka haddii aan ka hadlo qeybta da'da, kowda da'da kasoo bilaabo. Da'da horta waa mid ugu weyn ee bulshada horta saameyn weyn ku leh haddii la dhaho dhinaca guurka camal. Waxaa arkaysaa waxa keenayana sababada waa labo. Horta waxaa kowda hore da'da waxaa ka bilaabanaysaa 40 sano ilaa iyo 50 sano odayaasha jira, ilaa adi 60 sano ilaa adig 40 sano ka bilaabo. Wuxuu arkaysaa nin oday ah oo guursanayo gabar 13 jir ah, xataa 20, 25, 24 ma doonanayo, 13, 14 jir, 15 jir ilaa iyo 18 jir oo guursanay. Sababtana ma aqaano waxay meeshaas u aadaan. Haddana ma aadayo qof asaga keensaday, ma aadayo, wuxuu aadayaa isla dadku asaga ka dhashay.
Qabiil ahaan ugu sii raadsanaya, familkiisu dala sii aadaa.
Si loo dabdiyo, loo cariiriyo.
Waxaa laga yaabaa inuu adeer u yahay. Ha, waxaa laga yaabaa inuu family ah, haddii kor ahaan laga soo tirs, adeer inuu ugu aadan yahay, abti inuu ugu aadan yahay, ade waxyaaba badan. Gabadhii waa lagu qasbaya, ciddii uu lacag siinaya, wuxuu leeyahay gabadhanaa rabaa, ilaan Soomaali hore waxay tiri ninkaa weyn aa ku dhaqi karaa camal.
Sax ah.
Anaa ka weyn camal waa dhaqi karaa intii nin food xeer xeeran iyo waxaan keen lahayd camal. So gabadhii meeshaas mustaqbalkeeda ku dhumaayo, iyadana ma diidi karto hooyada, duca iyo habaara mid loo soo istaagaya. Gabarna waa iska qalbi jilacan tahay. So markii ayadii waxay samaysa ma aqaano, go-aan ma lahaanayso, ilaan waa la caburiyey. Intana nin baa u taagan aysan rabin. Ilaan waxaa laga yaabaa inay iskuul dhiganaysa markaas, class form 4 ay u socotay ama inay standard 8 markaas ka baxaysay.
Sax ah.
Adi mustaqbal inay nolosha ka lahayd, dhalinyarnimadeeda inay waqti fiican ku qaadato, dhalinyarnimadeeda inay ka faa'iidaysato, inay familkeeda wax u qaban rabto, adi hamiya lahayd. So ninkaana dhexda kasoo gala hamigeeda. Ninkii familkuu ka socdaa, iyada ilan toos uma soo aqbaarin, iidan ma rabto, haddii iyada ay rabto kama qoomami lahayn. Markii ninkii waa lagu qasbay, familkeeda darteeda u ogolaatay, ninkii raacday, iyadoo noloshii fiicneed arkayso bay waxay ka doorbeeto nolol xayato kalaba.
Dhinaca kalena ay ka taagan yihiin asxaabteedii, isku levelka ay ahaayeen.
Ay ka taagan yihiin asxaabteedii way ka tegeysaa. Haa, way ka tegeysaa.
Ku dhaleecaynayaan mar walba.
Wixii dhan iyadoo ceebtaas arkayso oo hooyadeeda ay ka safri karin. Hooyada waxay dhaha ducay habaar mid dooro, gabadhna guuray u joogtaa. Soo marka ninkii lagu daray, waxay kasoo dheefaysaa laba mid ay kasoo dheefaysaa: inay caruur soo dhasho, labada da ugu hore ama da-da ugu horeyso markay dhasho, iyadoo noloshii ku adag tahay ay u dulqaadanayso, bay ninkii isku soo dhacayaan. Asagana ma dhahay gabadhan shalay toole adigaa mustaqbalka kaga dheelay camal, adigaa dhalinyarnimadeeda kaga dheelay, adigii dartaa wax walba u samaysay, ugu samir oo waxay rabta sii ka farxi, nolosheeda nolol qurux badan geli, ma sameynayo.
U dulqaado
Hamiguu lahaa asaga waxay ahayd inay wax u dhasho. Markii ay isfahmi waayeen camal, iidan waa dhalinyar, asagana waa oday, wax laisku fahmaya ma jirto. Dhalinyar oday isma fahmaan, ma isfahmayaan. So iyada wixii ay u aragto inay wanaagsan yihiin, asaga waxa laga yaaba inay xumaan u arko, uu ku qaylo, uu la dagaalo ama uu dilo. Gabadha guriga kasoo cararaysaa, asagana furan ugu daraaya, cunugeedana qaado leeyahay. Cunugana ama iyadaa isku dhejinayso oo qaadanayso. Markii gabadha meesha sito, iyadoo 20 sano gaarin bay garoob soo noqonaysaa. So iyada haddana waxay samayso ma taqaana, ma aqaanto, ilaan dhalinyarta gabadha iyada saaxiibo ahaayeen oo gabarnimo isla ahaayeen, iskuul isla dhiganayeen, form 4 ay kasii baxaysaa ama jaamacada socotaa. Iyadana iskuulka meesha kaga hartay, cunugay wadataa yariis ah, nolol ma haysato, guriga hooyada kusoo laabatay iyadoo garoob ah, meel wax ka bilowdo. Marka cunugeeda inay u raadisay, irsaq u raadisay noqonaysaa, inay haddana nolol shaqo bilowdo, inay waxyaabo nolol waxay gelaysaa aysan iyada nolosha ee weliga ay rajaynaysa ay ahayn.
Aan ahayn.
So meeshaas da-da meeshan dhibkaas weyn uu ku leeyahay. So ana waxaan kula talin lahaa gabadha hataa adigaa dhashay oo adi daawanaysid camal, maamooyinka iyo aabooyinka la hadlaya, gabadhaada u daa dooqeeda ha keensato. Hadday waxbarasho ku jirto, waxbarashadeeda ku dadaal leh, kuna dhiirigeli. Waxbarashaa isku dhiirigeliya iyada beri meel kaaga soo baxaysa, Allahu aclam. Adduunkaana arkaysa qalina lagu kala hormaray. Haddiisan cunigaaga uu jaahil noqdo, wax adi aa ku taaran tahay malaha, berina meel kaagama soo baxaya. Noloshan way sii adkaanaysaa, sidii hore maahan. So adigana waxaa u baahan da ku galayso, ayadana xilligii laga rabay inay ku caawiso kuma caawin karto ama kuma caawin karo hadduu wiil yahay, because sabab wax maada soo barin, asaga wax ma soo baranin, noloshiisa wax uma qaban karo. Adiga oo da ah oo kusoo feeray, tacabeeshay oo rafaad ogaanta la soo korisay oo aad gaarigacan usoo rixday oo aad shaqaalo u noqoto oo maqaaxid aa ugu soo shaqaysay, cunugii korisiinkiisii rafaad kasoo martay, haddana uguma sii dari kartid asigoo 20 sano jir ama 30 sano jir ina haddana lacag kusii bixiso. Meeshaas wax kaa siin lahaa. So meeshaas hita dhib weyn oo ka imaanaya. So waxaan leeyahay gabdhaha badankood, ani gabdhahan ka hadlaya, dooqooda ha loo daayo iskuulkana.
Ayadoo hadday xitaa keensata nin odaya ku qanacsantaa, waa khiyaarkeeda macnaha.
Iyada marka iyada nolosheeda ku dheeshay, marka iyada go-aanka iyada iskale, laakiin ina iyada lagu dirqiyo ninaysan asaageeda ahayn, faceeda aan ahayn, oo iyada waxbarashadeeda ka reebayo.
Qofka ku qanacsantahay.
Hadhowna gabdhihii dhan waxaa wada arkaysaa 20 sano ma gaarin oo wada garoob cunugay wada wataan.
Garoobay wada
Haddana cunugii hooyadeeda kusoo celin, iyadoo koristiin lasii korinayay, iyada haddana cunuga hooyadeeda kusoo celisay. Ayeedna waa taqaanaa dee, cunugeeda, gabadheeda cunuga keenta ma diideyso. Ilaan waa ayeeyo, ayeeyana.
Qodobka kaleeto oo isla qodobkan ku jira waa qofkan jirooyin inuu qabo. Jirooyinku dhan walbay noqon karaan, ama gabadha ama ninka. Ee labada qof qof kamida uu dul qaadan waayo qofka kaleeto, ama marka horeba aan laisku sheegin.
Dad waxaa jiraan marka hore wada socda, asagoo og qofkan cuduro noocaas inuu qabee la kala qaado, inuusan u sheegin qofka kale uu nolosha la wadaagi lahaa.
Inuu qabo. Ka qariyo. So taasi horta qofka qarinayo, aniga haddaan ogeyn camal kasoo qaad, ani haddaan ogeyn waa ogaanaya maho. So inta hadda haddaa ii sheegtid ay idhahdid, niyow, ani camal neef camal waa qabaa, allergy camal waa qabaa, adi kasoo qaad camal haddii aan curyaan ahay, xitaa curyaan ahay waa ku dhihi karaa. Haddii wax la arkayo may badankood dadka markay internet ka baranaya camal, qofkii waxa laga yaabaa inuu qariyo.
Curyaankaas wax la arkaayo waayo, laakiin waxa aan arkaynin
Waxyaaba waxaa jirto marta uu isdhahayo ninkan uu qariyo laga yaabaa. So waxyaaba adi horta noloshaada ku saabsan ha qarin weligaa, inaa qarisan ma fiicno, because waxaan Ilaahay kuu dooray ama waqtigaaga keenay. Ilaahay wax walba waqti Ilaahay sabab ay leeyihiin.
Qof kugu rabaan helay, qof hadduu
Qof kugu rabaa helaysaa, ama qofkan hadduu iskugu rabin waa kala baranaysaa, isla waqtigaasa kala baranaysaa. Noloshaada maada siinin waqti, maada iska dhumin, jacayl maada wadaagin, waa ku kala baranaysaa. Ilaan biniaadanka waa barasho, mogtahay? So waxaan leeyahay
Haddii ayadoo laisqaba ay yimaadaan jirooyinka ay dib ka yimaadaan.
Ahaa, so taas camal ma aqaan, waxaa dhihi karaa in qofkaas inuu ugu samro.
Waa laisku soo
Bas qofkaan shalay markaa baranaysay wanaaga ku baratay, asoo caafimaad lixdiisa lixaad kaamil tahay, asoo caafimaad qabaad baratay, guuraa wada yeesheen, mustaqbal wada yeesheen. So waqtiguu isbedeli karaa. Qofkan accident u geli karaa, curyaan noqon karaa. Qofkaan kusoo boodaa jiro, waxaan Laskaga soo boodi karaa, xanuun kusoo boodi karaa, paralyze iska noqon karaa, inuu sariirta iska jiifo, kaadada adiga inaad ka qaada u baahan yahay, inaad dhaqda u qabaysid, waxyaabahaas dhan.
Cuduraan ku imaan.
Marka haddii aad ugu samri weyso maanta, beri cid kugu samraysa malahan. So qise camal waxaa jirto inaa maqashay ma aqaano, waaga dadka baadiyaha la joogo, nin dhalinyara waxaa jirta aabihiisa adi indhool uu ahaa, uu ku rafaadamay, uu odayga dhib buu kala kulmay.
Way ku
So marka dambe wuxuu dhahay odaygan uu waday, uu kaxeeyey. Inaad jibinaya laga yaabaa qisada, laakiin waa qisa waa maqlan oo yara maqlay. So ninkii uu waday wuxuu dhahay aabihiis uu waday geela, markaa geela la raaca mogta, geela marna geela ma soo celin kartid, marna aabihii ma wadi kartid. Ninka wixii rafaad u arkay waana dhalinyar. So odayga waday meel buu fariisiyey, aaba inta fadhiyo dhaha kusoo laabanaya. Odayga umuusa soo laaban, dib dambe uguma soo laaban. Odayga meesha ku rafaaday, ku rafaaday, ku rafaaday, markii dambe bahalaa cunay, meesha ku dhintay, meesha isku nafwaaya lahay. So kadib ninkii reer buu yeeshtay, ilmuu dhalay. Cunigii asiga markuu ilmihii dhalay kadib wuu indhabeelay. Markuu indhabeelay cunigiisa san garba qabtay si loo wadaadana cunigiisa meel fariisiyey. Wuxuu dhahay, aaba inta fariis, waa kuu soo laabanaya. Mase wuxuu dhahay, meeshaaneed hadda ka hor anaa aabihii fariisiyey oo kaga dhuntee, ma soo laabanaysid, kac iska bax. So markii
Qisadaas waxay ku qoran tahay buugaagta Soomaaliga, ilmaha waa loo dhigaa.
Ma loo dhigo? Ana intaasaan waa noola sheekay, ana sheeko waaga taqaan dhalinyarnimo
Marka in la isku dulqaataa muhiima.
So marka qisada waxay ka turjumaysaa waxa adi aad samayso adiga way kaa go-an tahay, Wayna kugu soo laabanaya, because cunugaada ama ha kaa jaro ama adiga si kale ha kugu imaado, waa un kugu imaanay.
Waa lagugu sameynaya.
So bini-aadanka waxaa waaya in lasu samro. Marba haddaad reer yeelatay, xaaskaaga ama ninkaaga inaad u samritid, hadduu caafimaad xumo ku imaado, haddii ay jiro ku imaado, haddii lacag xumo ku imaado, hadduu awoodi waayo biil hataa inuu ku siiyo, laakiin shalay ku siinayo aad ku qanacsaneed oo kusoo raacday, ugu samir. Wax walbaba waqtiga Ilaaha bedelo. Ilaaha waqti maanta heerkaa tahay inta beri ma taagnaanaysa. Haddaa beri heer sare joogtay, hoos usoo dhici kartaa. Haddaa hoos joogtina, kor waa aadi kartaa. Waxaana waa imtixaan, adduunka dhan imtixaan iska ah.
Okay, qodobkaas waxaa kaleeto hoos imaanaya qabyaalada. Soomaalidana aaday u hareysay arrintaas.
Qabyaalada, haa.
Qabiilka, in labada qof qof kamida uu u arka inuu qofkan kale ka mansab sare, ka darajo sare, sharci ahaanna waa wax qalad ah oo Ilaahay wuxuu yidhahda, waxaan micnaha idinkugu abuurnay inaad kala jinsiyad noqotaan, Litacaarafu keliya, ma ahayn in micnaha laisku kala waxeeyo.
Isku aqoonsataan. isku Adeegsataan.
Allah agtiisa waxaa khayr badan qofka taqwada badan.
Si fiican.
Marka qabyaaladaas guryo badanay dhibaato ku haysaa, reero badana, gabdhaha, gabadha ha ahaato ama ninka ha ahaato, cidaha ay cadaadis ku hayaan. Ayadana wax ka dhig.
Ayada waxaan ka dhihi lahaa horta hadday qisooyin badan horta way dhaceen. Inta anaga dhalinyarnimo nahnay, wixii hataa naga horreeya iska badaaba, inta anaga dhalinyarnimo nahnay kasoo bilaab ilaa iyo 10 sano, qofku ileen markaas aqligu leeyahay, dhalinyar uu yahay, ilaa iyo 40 sano intuu ka gaarayo wuxuu arkay uu xasuusnaanayo weligiis.
Sax.
So aniga ahaan waxaan dhihi lahaa taas horta way sii dabargo-aysaa sa aan u arko ahaan. Sidii waaga hore heerka la joogo maanta lama joogo, laakiin hadda halahan joogo haddana dhib ku qabnaa. Gabadhii haddii ani aan qabiil waxay kusoo kordhinaysa ma lahan. Gabarna sideedaba qabiil ma lahan aan lahaa. Haddana saasay tahay, waxaa loo dhahay waxaa waa gabadhaan intu beri ninkay rabtay aroosaysaa, beri ninkay rabtay keensanaysaa, as long as uu qofkaas yahay qof muslim aha oo diin leh oo adiga dhaqankiisa wanaagsan yahay oo haddana Soomaali yahay, way keensan kartaa.
Xitaa kaba soo qaadba nin ajnabi way keensan karta oo Muslim hadduu yahay, haddii ayaga isfahmaan oo ayaga ay iyada u aragtaan ninkaaneeto uu yahay ninkii ay mustaqbal la wadaagi lahaa ama calafkeedu xagga ka rido. So anaga ahaan had waxaan u arkaa gabadha hadday keensata nin oo Jamaican ah, waxaa lagu leeyahay, "Allah, wiil Jamaican keensa, aabba waa kuu ducey," camal waa la siinaya camal, waaba loo ogol yahay, waa la siiyey. Berri anigii oo qabiilkii Soomaali ah, walaalkeed oo isku meel degan, isku meel kusoo kornay, oo isku dhiig ah, oo haddee beri iyadoo meesha marayso nin ku cayna arko, u damqanayo, u heelinayo, ula dagaalamayo. Haddii ay keensado oo lidhaho hebel hebel qabiilkeed hebel ah, qabiilkaas ma arosna camal, waa laangaab, dhib bay keentay. So waxaaseeto waxaan leenahay inaan ka talansulna noo fiican. Qabiil waxay faa'iido ay noo kordhinayso ma lahan. Maanta meeshaan taagannahay qabiil baan istaajiyey. Haddiisan qabiil uu faa'iido leeyahay, maaragtay, maanta Soomaaliya horumar ku gaari lahayn mar hore. Haddaa Soomaaliya waxay noqon lahayd caalamka wadanka ugu fiican hadduu qabiil faa'iido noo keenayo. Laakiin waxaa noqonay wadanka ugu hooseeya adduunka oo laga cabsado. Qof markuu aadayo la dhaho, hadday Soomaaliya u socotid camal, visa laguma siinayo. Cadaanka qaar waa lagu wacyigeliyaa, meelaha qaar ha tegin camal. Waxaas maxaa noo keena qabiil. Haddana anaga waan la og yahay qabiil meesha inaga gaarsanta, isla aniga isu ka adeegsanaa. Adiga maanta hadda nin isqabataan oo ajnabi ah oo adiga u arko inaad ka caqli badan tahay, ka cilmi badan tahay, kii kale adiga ka xifdi badan tahay, ka aqoon sarreyso, wuxuu leeyahay qofkan see hoos ugu dhigtaa, in adeerkiisa soo wadanaa, in adeerkiisa lagu soo adeegsanaa, asiga madaxa kaa galaya, ani asaga de ani adina meel ma kala gaarayno, ama waa isdilaynaa ama adigaa meesha iiga baxaaya, kiina meeshu soo gala, cadaankii ama gaalkii. Ma fiicno waxaas. Hadda wadanka waa aragtaan, meesha waxaana dhigay waa qabiil. So waxaan leeyahay hadda maana hore camal qisada hadda 2019-ka ma ahayd, ma aqaano, wiil oo gabar intuu aroostay hooyada oroday ninka adeerkiisa gubaysay. Waxaaseeto ma fiicno.
Wax aad Xumaado waay, ha.
Wax laga dhinto. Runtii wax fiican ma ahan. Gabadhaada haddii ay keensato wiil, wiil walbo ahaado, wiil Muslim hadduu yahay, Soomaali yahay.
Ragga xitaa dhinacooda, gabdhaha bis maaha, ragga xitaa waxaa laga yaabaa gabar inta soo wato in la yiraahdo reer hebel annaga
Ma guursano camal. Ma guursano,
ma rabno dadkaas, ee gabadhii la yaso ama gabdhihii ninka la dhashoo kaleeto ama walaalihii inay gabadha cadaadis ku saaraan inay nolosheeda qaribaan, ha.
La yaso. Gabadha guriga ka In ka cararto. Waxaas walahi ma fiicno. Waxaasito wax fiican maahan. Qabiil aan ka waantoono. Runtii mustaqbal waxaa wada yeelana waa ani adi, ayaga maahan. Ayaga maxaa ka galay marka? Ani adi haddaan isku qanacsannahay oo aan reer len reerkeena oo aan horumar u rajeynayno oo inaan mustaqbal reer meel kasoo baxo, la dhaho reer Ajmal inta kasoo baxaya, Qays reerkiisa intu waayo uu kan waayo caruurtiisii. Anigaa ka qorshaysan waxaas, ayaga ma ahan. Ayaga keliya waxay ku leeyihiin, hooyo gabadha maa keensata? Haa. Adigana aabo wiilkaa maa keensata? Haa. Waa isku induceeyey, Ilaah idin barakay, reerkiin reer lagu dayo Ilaah ka dhig. Intaasaa ka badanba ayaga marka reerkooda dhisnaa. Laakiin haddii loo reerka reer hebel waaye, reer hebel isma gursano, reer hebel langaab waaye, reer hebel waa saas, waa boon waaye, waxaas ma fiicno. Waxaasito waa jaahilnimo, jaahilnimaha laga waantoobo. Waxaana leeyahay dee kolay dhalinyarta hadda jirto ma fiiriyaan qabin.
Sax waa, inta badan waalidku ku dambeeya.
Dadkii hore wuu ku dambeeyaa. So dhalinyar hadda waxaa arkaysaa ayagoo 10 sano isnaqaano. Ani hadda maalin dhaweeda ogaaday cunuga saaxiibnana qabiilkiisa 10 sano iskuul ka badan isku soo dhigin, waa isdaba ordi jirnay. Maalin dhaweed iyadoo laka kaftamaayo baa laisku soo tuurtuurtay, ma weligii iskama dhaadhiceenanba. So marka waxyaaba waxaa jirto dhalinyarta hadda anaga camal maba ku fikirnaba xitaa ninkaan 10 sana.